Qoysaska barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay wajahayaan marxalado adag kadib markii saacadihii lasoo dhaafay uu da'aya roobab saameyn ku yeeshay dadkaas. Dadkan oo qaba baahiyo kala duwan ayaa sheegay in markay u yimaadeen deegaanada ay ka mid yihiin gobolka Shabeellada Hoose sabab la xiriirta colaadaha iyo abaaraha ka jira deegaanadooda. Waxa ay sheegeen qoysaskan barakacayaasha inaysan haysan hoy ay kaga gambadaan roobabka da'aya, dhibaatada ugu darana ay haysato carruurta. Kuwan qaar ka mid a dadkaas oo la hadlay Goobjoog FM.
Magacay Abaay Maxamed Ali ayaa oo dhibaatada guud unaga inta naga hayso sabidii ahna kusoo qahani dhibka aruurta lanweenka naaga codsanaynaa inaa dowladdii hay'addii Ilaaha mahadle, rasuulka mahadle, inoona na caawiya ba'ada aqalka looga dhaqmaay, jiifka dermida, cuntada ma haysana. Intaasaa idin weydiinayna, idin qabanaynaa.
Bishaaro aabbe waa dhintay, habartay aa nool. Habartan madaaley kartaa, waa dhaqow ay u gashaa, dhaqow ay u gashaa. Anan nina iqabo, ninka oo iqabo waxaa ku dhacay qaraxa ku dhacay meesha kusoo ordnay. Haa, ku dhintay ba ilmina oo haya inta mukushiniyo dhaxantan darnin ku seexanaa. Waxa oo boonya sariir oo ilmaha oo saaraya male.
Oweesa la magaciiyo guddoomiyaha ka ahayd. Macnaha waxaan codsanaynaa in macnaha dadkan walaalaheena muslimiin.
Ma jirtaa hay'adaha aad u bandhigteen dhibaatadiina, aad u sheegateen soo caawiya ama idin soo?
Maya, Maya, weli waxa hadda aan bandhiganay hadda ma laha. Macnaha waa Ilaahay le wax ka sugaynaa iyo muslim socdo inas Ilaahay wax nagu keeno, addoonko Ilaahay nuu soo adeego aan wax ka sugaynaa. Codsanaynaa inaa gargaar si degdeg iyo wax noogu soo gaaro iyo dadkan walaalaheena oo maanta nasoo garab joogsadeen inay macnaha hadalkeena inoo bixiyaan si wal oo muslimnimo iyo walaaltinimo oo dadkan muslimiinta meesha ku dhibaateysan sidii macnaha gargaar wax lagu sii lahay.
Guud ahaan dadkan ayaa waxay codsanayaan in la soo gaarsiiyo gargaar degdeg ah. Xamdi Mahadiiriyo, Goobjoog TV,